Maxay tahay sababta uu guursan la'yahay jilaaga caanka ah ee Salman Khan? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena iyo TikTokkeena Imaan Show. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay TikTokkeena, follow ina soo dheh, warbixinta muuqaalka love inoo saar, tiro ka badan 5 jeer copy linkiga inoo taabo, dhinaca YouTube channelkeena subscribe inoo saar, warbixinta muuqaalka like iyo share asxaabtaada usii dheh, dhinaca pagekeena nagu soo bir, follow ina soo dheh, warbixinta muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanidin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa dad badan oo daawada aflaamta Hindiga aan ka qarsooneyn in jilaaga caanka ah ee Salman Khan uusan guursanin weligiis. Salman Khan oo da'diisu ay tahay haatan 57 sano jir cimri ahaan, loogana bartay aflaamta Hindiga ee jaceylka iyo dagaalka ku salaysan, ayaa su-aasha ugu badan ee la weydiiyey noloshiisa waxaa la sheegay inay ahayd sababta uu u guursan waayey, waxaana marar badan su-aashaas weydiiyey warbaahinta dalka Hindiya oo in muddo ah doonayay inay ogaadaan waxa jilaagan ku kalifay inuusan ku dhiiranin inuu markaasi guursado oo uu reer yeesho. Salman Khan oo dhowr jeer la weydiiyey sababta uu guursan la'yahay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, isagoona horey uu sheegay in sababta uu guursan la'yahay ay tahay dhaqaalaha guurka ku baxa oo ka badan intii ay ku guursan jireen dadkii hore. Hase ahaatee jawaabtaas ayay dad badan ay u arkeen in uu Salman Khan uu isaga jeedinayo indhaha shacabka iyo taageerayaashiisa oo qura, maadaama jilaagu uu ka mid yahay jilaayaasha ugu hantida badan dalkaas, ayna jirin sabab ku kalifi karta inay dhaqaale la'aan uu u guursan waayo jilaagan. Salman Khan waxaa aad loogu yaqaanaa qadarinta uu u hayo qoyskiisa. Dhowr jeer oo hore oo isku dayay inuu guursado, waxa ay la noqon weyday in fursad la noolaasho ah uu siiyo qof kale oo aan ahayn qoyskiisa, taasina ay tahay sababta uu guursan la'yahay. Sidaasi waxaa qaar ka mid ah warbaahinta Hindiya u sheegay qof ka mid ah qoyska Salman Khan. Sanadihii dambe waxaa soo baxayay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Salman Khan uu doonayo inuu guursado aktaradda reer Romania ee Iulia Vantur, balse warkaasi ayaa noqday kuwo xan ah oo keliya oo aysan waxba ka suurtagelin. Waxaana qoyska Salman Khan la sheegay in mar walba ay ku booriyaan inuu guursado, balse isagu uu go'aankaas qaatay. Qoyskiisa waxay mar walba doonayeen in Salman Khan uu guursado qaar ka mid ah gabdhaha ugu caansan dalkaasi, balse dantiisa shaqsiga wuxuu mar walba ka hormariyaa tan qoyskiisa, oo waxa uu jecel yahay inuu la noolaado qoyskiisa ayna noqdaan qoys boqortooyo ah, ayuu raaciyey. Salman Khan oo dad badan ay u arkaan in uu sii duqoobayo marka la eego da'diisa haatan sii cagcageynayso 57 sano jir, ayaanan wax reer ah yeelanin weligii. Arrintan oo dad badan ay la fajaceen, maadaama qaar ka mid ah carruurta jilaayaashii ay isku waqtiga ahaayeen Salman Khan ay durbaba kusoo biireen jilista aflaamta Indiya. Salman Khan oo uu dhalay jilaaga caanka ee Salim Khan ayaa shirkadda Bollywoodka kusoo biiray horaantii 90-meeyadii, waxaana tan iyo xilligaas uu soo jilay in ka badan dhowr aflaamood uu dhaqaalo badan markaasi ka sameeyey. Jilaagan Salman Khan lagu magacaabo hantida uu haystana waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 350 milyan oo doolarka Mareykanka. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaa YouTube channelkeena subscribe noo saarto, sidoo kale TikTok-geenana aadna soo follow garayso, warbixinta muuqaalkana copy linkiga inoo taaba tiro ka badan 5 jeer, dhinaca Facebook pagekeena noogu soo biir, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Sidoo kalena warbixinta muuqaalka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Cabdisalaam Maxamed Iimaan. Inta aan muuqaal xiisa leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.